وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وقال الله تعالى إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Labada aayadood ee Qur-aanka ama aayadaha Suuratulbaqara ku jira iyo aayadda Suuratulaxzaab ku jira waxay tilmaamayaan ahmiyadda uu bini'aadamku leeyahay, caalamka ku leeyahay. Waxay tilmaamayaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu bini'aadanka ka dhigay wakiil dhulkan uga dhigay. Aayadda labaadna, aayadda kalena waxay tilmaamaysaa in Ilaahay markii uu soo bandhigay ammaanada oo ah mas-uuliyadda adduunkan ay diideen cid walba, dhul iyo bad iyo cir iyo cid walba ay diideen, makhluuq dhammaantii oo bini'aadan uu qaaday. Bini'aadankuna markaa uu qaaday mas-uuliyadda, maadaamay culus tahay, qof aan aqoon badan lahayn baa qaada. Qofka aqoonta badani mas-uuliyadda dheeraadkaa wuu ka baxsadaa ama uu ka cararaa, waayo mas-uuliyadda culayska ay leedahay buu ogsoon yahay. Taas waxay tilmaamaysaa in Ilaahay bini'aadankan, haddaynu nahay bini'aadam, dhulka kan uu wakiil inooga dhigay. Aayadaha Suuratulbaqara haddaad sii akhrido, waxaa ku jira in bini'aadamku uu ka aqoon badan yahay malaa'igta, oo waxaanay malaa'igtu garanayn bini'aadamku garanayo. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi garto, markaasay garan waayeen. Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay weydiiye o yidhi garo, markaasuu gartay, uu ka jawaabay. Waxay halkaasi kuu caddaynaya in cilmiga bini'aadamku leeyahay uu ka badan yahay ka malaa'igtu leedahay. Malaa'igtu Ilaahay way caabudaa, mana caasido, laakiin bini'aadamku Ilaahay wuu caabudaa, mararka qaarkood wuu caasiyaa. Bini'aadamku wuxuu ka shaqaysiiyaa dhammaan magacyada Ilaahay oo magaca Tawaab uu ku jiro. Malaa'igtu kama shaqaysiiso magaca Tawaab, sababtoo ah iyagu dembiba ma galaan, mana soo noqdaan oo Ilaahay uma soo noqdaan. Laakiin bini'aadanka ayaa u soo noqday Ilaahay intuu dembaabo buu yidhaha Ilaahay ow tooba, oo markaasa Ilaahay ka toobad aqbalaa. Intaa haddaan dhaafo, kelmadda aan ku daadego, degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag wuxuu leeyahay taariikh aad u ballaadhan oo weyn. Wakhtigii hore aan laamiyadu iyo waxba jirin, Ceergaabo xagga horey kaga jirtay gobolladii Geeska Afrika ama Sanaagba kaga jirtay. Laakiin markii laamiyadu yimaadeen, laamigaa ka hor xoogaa xaggii hore hormuudnimadii, maadaama marka hore wax badan inagu aynu soo saari jirnay, aan meelahaas kale soo saarin, innagaa ka horreynay, horrayn badanna way jirtay. Waxaan xasuustaa wakhtigii hore markaad ka timaado oo aad u timaado wakhtigii dambe, sagaashameeyadii markii dalka lagu soo noqday, markii lasoo la qiimeeyo, halka waxaa ku oli jiray maxad aad u qiimo badan oo looga iman jiray gobollada oo dhan. Gobolka magaalada Maroodijeex ee Hargeysa maxadkii ku ooli jiray halkan, Almachad Alislaami lita'hiili ducaa, waxaa dhigan jiray arday ka timid gobollada oo dhan. Waxaa dhigan jiray arday ka timid Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo meelo kala duwan oo fara badan arday ka timid baa dhigan jiray. Cilmiga halkan Ceergaaba loo soo doonan jiray, wuxuu ahaa manbac alcilmi. Anigu waxaan ku faraxsanahay anoo ah xildhibaankiina inaan ahay ardaydii halkan Ceergaabo ama masjid jaamacaba ka qalin jebisay. Bartaasaan Qur-aanka ku akhrisan jiray. Ilaahay ha u naxariistee Saleebaan, imaam mu'aadinkeennii halkan baa anigoo yar kitaabka Qur-aanka is odhan jiray wuu dayacayaa, oo markaasuu odhan jiray dhig kitaabka. Anna kitaabka intaan qaato baan meelaha ku akhrisan jiray. Halkaasaanu ka baran jirnay naxwihii iyo sarfigii, intaba halkaanaanu ka dhigan jirnay. Masaajidkan baa noo ahaa xarun aanu cilmiga ka baranno. Sarfigii oo ahaa isbedbedelka kelmadda dhexdeeda, jawfal kelimi, iyo sarfigii naxwihii oo ahaa isbedbedelka kelmadda xaggeeda dambe ku dhacaya, halkanaanu ka baranaynay. Kamaanaan baran Hargeysa, kamaanaan baran meel kale, laakiin Ceergaabaan ka bartay aqoontaan leeyahay. Aqoonta maadigaan leeyahayna Ceergaabaan ka bartay. Keligay ma aha, ardaydii Ceergaabo oo dhammaantood ama dadkii Ceergaabo deganaa aqoon bay baran jireen. Markaynu aqoontaa baranaynay, sabab maxaa u sabab ahaa? Waxaa jiray niyadduna waynoo degsanayd, istiqraar iyo nabadgelyona waynu haynay, waynu deganayn. Ardaydaanu wada baran jirnay waxay ahayd arday reer Ceergaabo. Kelmaddaa fahma, arday reer Ceergaabo bay ahaayeen, arday gobol Sanaag bay ahaayeen. Ceergaabo maxaan uga jeedaa? Ceergaabo oo dhammaystiran oo wada dhan bay ahaayeen. Maanta ardayga dhiganaya iskuullada Annagu waa ka nasiib badnayn, waayo Ceergaabo oo qaybi ka maqan tahay magaalada bay bartaan wax. Taas waxay yaraynaysaa tartanka ardayga. Ardaygu markuu doonayo inuu tartamo, ardaygu wuxuu u baahan yahay bii'ado kala duwan inuu la tartamo oo aqoonta markuu qaadanayo. Taasi waxa weeye waa nasiib aanay ardayda hadda helinin. Waxaan idiin sheegayaa, waxbarashada iminka waxbarasho lama raadiyo, laakiin waxa la raadiyaa wax la yidhaaho waxbarasho tayo leh. Waxbarashadii waa laga baxay, laakiin waxa loo gudbay waxbarasho tayo leh. Waxbarasho tayo leh maxaa loola jeedaa? Waa waxbarasho qofka dhigtaa uu awood u leeyahay inuu la tartami karo qof kasta oo meel kale oo adduunka ah ka soo baxa. Haddii markaa ay yimaadaan xagga maaragtay qofka welwel ama xag ay ku dhacaan, waxaa suuragala inuu fekerkiisu yaraado oo fekerka uu markaasi uu qaba uu markaa hoosu dhac ku dhaco. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinayaa kelmad baraarujina oo degma Ceerigaaba. Waa dadaalaysaan, waana idiin mahadnaqayaa sidaa wanaagsanaa u dadaalaysaan. Laydinma canaananayo oo wax canaana laydinma siin, laydinma halkan laydinma soo istaagayo, waayo canaantu dadka ku canaantu dadku badan uma wanaagsana. Laakiin waxaan u soo jeedinayaa, inagoo maanka ku hayna aayaadka Qur-aanka Kariimka oo mas-uuliyiin ah, Ilaahay mas-uul inaga dhigay, qof kastoo reer Ceergaabo iyo meel kastuu joogo waxa waajib ku ah inuu Ceergaabonimadii sidai Ceergaabo Ceergaabo ku ahaan lahayd, sidai Ceerigaabo Ceerigaabo ku noqon lahayd, qof kasta inuu ku dadaalo oo qof kasta uu markaasi uu u xidho dhexda oo ku dadaalo. Mas-uuliyaddu ma aha mid saaran dowlad qura, mas-uuliyaddu ma aha mid saaran xildhibaan, mas-uuliyaddu ma aha mid saaran qof, laakiin mas-uuliyad wadareed baynu qaadaynaa. Qof qof baynu mas-uuliyadda u qaadaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaynuna ku dadaalaynaa inaynu wanaagga ka shaqayno, waayo wanaagga ayaa lagu gaadhaa horumar, xumaan horumar laguma gaadho. Wanaag baynu ka shaqaynaynaa biidni illah, waana ka shaqaysaan, waan idinku ammaanayaa reer Ceergaabo saa wanaagga uga shaqaysaan. Waynu ku sii dadaalaynaa biidni Illaahi alkariim dadka inaynu walaalayno, isu soo dhowayno, dadkoo dhanna ka dhigno. Kelmaddeeda ugu dambaysaan ku gebagabaynaya waxa weeye, dowladda maanta jirta reer Ceergaabaha hormuud u ahaa ama reer Sanaag doorashadeedii, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda waxaynu ku maali karnaa oo qura innagoo nabad ah oo weel nabada la tagna, madaxweynaha weel nabada ula tagna. Waxaan xasuustaa markii doorashada lagu jiray, haddii reer Ceergaabo lagu yidhi ama reer Sanaag madaxweynuhu wuu dhacayaa, wax laga yaaba qofku naftiisa u hurayey. Maanta madaxweynihii noocaa ahaa waxaynu ku maali karnaa oo qura weel nabadeed. Haddaynu weel nabadeed diyaarsanno innagoo reer Sanaaga, reer Ceergaaba ah, mashaariic baynu helaynaa. Qodob waan idiin sheegayaa, xagga xilalka la magacaabo waxaa laga yaabaa inay qof ku kooban ama in yaroo kooban, laakiin mashaariicda horumarineed waxaa laga yaabaa dad badan badan inay soo gaadhaan oo horumarineed. Marka qodobka ana ku dadaalaya, idina ku dadaalaysaan, ku wada dadaalna, waxa weeye inaynu weel nabadeed aynu la tagno caalamka. Waxaa jira dad badan oo dacaayad inaga fidinaya oo leh dowladda oo kale reer Ceergaabaa cagaha haya. Cagaha ma hayno dowladda, lugaana ma hayno, waxaynu dadkii doortay reer Sanaag haddaynu nahay. Laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaaba khalkhaldan laynagaga faa'iidaysto. Waxaan ugu dambaysiinayaa weelka nabadda. Weelka nabadda ayaynu ku maali karnaa hay-adaha caalamiga. Ilmo bini aadam meel kastay joogaanba, waxa weeyaan diin kasta ha kala haystaan, haddana xidhiidh baa dee ka dhexeeyo. Diintu waa inoo bannaysay reer ahlukitaabka in xidhiidh lala samaysan karo, in macaamil lala yeelan karo, in iskaashiga xagga horumarka lala wadaagi karo, waayo iyaba cilmiga aynu inagu lahayn ee Ciraaq yaallay, ee Baqdaad yaallay, ee Bariga Dhexe yaallay bay qaateen, cilmigii bay horumariyeen. Kii Abu Xaniifay qaateen, kii Shaaficigay qaateen, kadib markaasay soo yaro bedeleen oo low wax la yidhaha iyo sharci ka dhigeen. Sidaa awgeed innagu cilmigana waa qaadanaynaa, weel nabadeedna waa diyaarsanaynaa biidni Illaahi alkariim. Qof kastaana maanka ha ku hayo. Qodobna aynu ogsoonaano, dadka hoggaanka ah yay uga cabsoon inay kelmadda xaqa a yidhaahaan dadka mujtamaca faraha badan. Haddii kelmadda xaqa ah laga yaabo in dad badan ay kugu ceebsadaan ama kugu dhibsadaan, kelmadda xaqa Ilaahay baa jecel, waa la yidhaahaa. Xaqana mar kasta waa la yidhaahaa. Hormuudkana waxaan doonaynaa inay noqdaan dadka wanaagga u saaxiibka ah, dadka laga yaabo in colaaduhu abuuraan ee suuragalka inay bulshada ay hogaamiyaan. Waxaa suuragala dadkaasi inay meelo kale inaga tuuraan, laakiin dadka wanaagsan ee diintana u taqaano, dadka caqliga leh, ululxalli walcaqli loo yaqaan, baa muhiima inay dadka majaraha u qabtaan oo hoggaanka ay qabtaan oo ay dadka jiheeyaan oo.
Oo wacyigelin u sameeyaan. Qof kasta wuxuu ka soo dareeraa guri 10 qof ilaa 8 qof ugu yaraan ay ku nooshahay. Hadduu intaa uu wuxu sheego, yidhaaho degma Ceerigaabo, waxaan ku soo kacaama iyadoo Ceerigaabo ah, inay Ceergaabo ah baynu raadin doonaa biidnillah. Sidaynu u raadin lahayn aday kasta ha yeelato. Shalay markii 1993 la shirayey, waxaa jira odayo la baxay guddoomiyaha afar beeloodka ama dad magac kula baxay oo sharaf leh oo karaamo aynu u haynaa jira. Hadda waa la heli karaa nin magac ku hela wanaag iyo sharaf uu ka shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.